Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Soomaali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida lacag looga diro Soomaaliya adigoo isticmaalaya app-ka Waafi, looguna diro Cumaan. Qaabkaas ayaan tusi doonaa min bilow ilaa min dhama. Se saaxiibayaal, haddii ay tahay markaagii koowaad, fadlan nagu soo bir oo kanaalka subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, isla muuqaalkan xitaa hadda aad daawanayso, si xisaabaadka YouTube-ku uu meel fog u gaadhsiiyo muuqaalka. Waaye saaxiibayaal, waxaanu tegaynaa app-ka Waafi si aynu lacagta u dirno. Waxaynu sii tegaynaa badhankay ku qoran tahay send-iga. Halkan ayaynu login siinaynaa si aynu gudaha ugu galno. Aniga suulkayga ayuu igu xidhan yahay, markaa gudaha ayaanu tegaynaa oo login ayaynu siinaynaa. Markaad gudaha soo gasho waa sidan. Marka waxaad dooran doontaa meeshay ku qoran tahay send-iga ayaad dooran doontaa si aad lacagtii ugu dirto dalka Cumaan. Waxaad sameynaynaa inaan doorano markaa meeshan ay ku qoran tahay, saaxiibayaal, Taaj. Taaj ayaa dooran doontaa. Taaj marka aad doorato, waxaynu, saaxiibayaal, taabanaynaa meeshan ay ku qoran tahay send new baanu taabanaynaa si aynu uga sii soco. Marka halkan waxaanu haddaba ka dhex raadinaynaa wadanka Cumaan ayaanu ka dhex raadinaynaa. Cumaan ayaad halkan ka dhex raadinaysaa. Haddii aad, saaxiibayaal, halkan ka dhex arki weydo, hadda horta waa tan oo iyada laftirkeeda weeyaan. Halkan aynu dooranaynaa cash pick upkaasa haddaba taabanaysaa. Marka waxaan sameynaynaa, saaxiibayaal, inaynu halkan gelino lacagta aynu dirayno. Kabacdi mataqaanaa halkan aynu gelino fursureedka Zaadkeena aynu gelino. Markaanu halkaa gelino kadib, waxaanu sameynaa calculate fees. Calculate fees baanu taabanaynaa si aynu u ogaano khidmadda inaga go'aysa. Saaxiibayaal, $900 markaad dirayso, waxaa lagaa goynayaa $6.75 baad raacinaysaa si khidmad ahaan ay u go'do, si ay mataqaanaa qofka u gaadho 900 oo kelihaata. Marka inagu waayahay baan oranaa oo next ayaynu sii taabanaynaa. Halkan, saaxiibayaal, haddaba waxaad gelinaysaa macluumaadka. Halkan waxaad gelinaysaa nambarka Cumaan uu jooga uu haysto. Waxaad gelinaysaa magaciisa, magaca aabihii iyo magaca awowgii. Sababta aad lacagta u diraysa ayaad halkan ka xulanaysaa, oo waxa weeyaan intan mid kamid ayaad ka xulanaysaa. Kadib waxaad oranaysaa agree and pay. Sidaas ayuu halkaas lacagta ugu dirsamaysaa oo uu ka qaadanaya markaa.